Waa amazing. Waa sheego waxaan ku dhahay, yani taqriiban last year wixii dhacayay iyo sida hay'adda loo isticmaalayay oo dadkii sida u isticmaalaya ayagoo isku markhaati fureen. Ilahi wuxuu dhahay: "Washahida shaahidu min ahli, shahida shaahid min ahliha." Waa maxay? Ninka joogaa wuxuu yidhi sirta iyo xogta iyo dowladnimada waan ka qarin jirna, u dhahay ra-iisul wasaaraha. Dabcan waxaa loo jeedaa Rooblaa loo jeedaa. Marka waa u jeedaa inay ahayd instrument oo loogu talagalay oppression, dadka in lagu cadaabo laguna ciqaabay. An idaacadaha waa ka dabateen dad kale oo la ciqaabay oo lugaha laga katiinadeeyey oo bira ku socda. Haddii midda kale arrinta waxaa kad ogtiin dhexdeeda in dad nool lagu la'yahay, sidaa oo yani xaqiiqadu ay tahay. Marka in waxaas dhan laga gudbo oo hay'adda nabad sugidda ay noqoto hay'addii nabad sugidda qaranka, oo qarankuna kalsooni ku qabo, dadkuna kalsooni ku qabaan, oo aan ahayn dad qalato si ahaan jirtay, oo macnaha markaan xeer leh oo dowladnimada u shaqaynaysa, oo shacbigu ay og yihiin ayaga iyo hay'adda nabad sugidda masaafada u dhaxaysa, meesha ay nabad hay'addu ay soo gaari karto, waxa hay'addu ka reeban, waxa hay'addu xaq u leedahay. Dabcan hay'addu waa hay'addii ilaalinaysay qarannimada, waxay la dagaashaa cadowga muuqda iyo cadowgaan muuqan. Wax lagu farxa ah in ay hay'addii nabad sugidda oo markii ay jiri jirtay ahayd hay'adda ugu horeysa la dagaalanka sharciga iyo qaanuunka iyo bini aadmiga, inaan galabta u fadhino inay hay'addii nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ay noqotay hay'addii ugu horeysay hay'adaha amniga ee qaran dhisidda, inay maanta tahay hay'addii nabad sugidda Soomaaliya, in dukumentigeeda maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen, waa guul weyn oo u soo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed.